Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waan idin salaamayaa meel kastoo joogtaanba. Markaa waxaanan doonayay dee waxyaalo hore watii dadku waa iska fara badan, hadallada watii la isku dayaana waan ku darsan jiray, waana ninkii odaga ahaa faraa fiiqfiiqi jiray. Markaa caawa sidii nin saddex reer laan u hadlayaa, yar degan ayaan ugu yar hadlayaa, farihii waan joojiyey. Waxaa jira markaa oo dee hadhiyo habeen bal oon aydaan moogeyn, waa hadhiyo habeen bal laynala dul jooga wacyigelinteeda iyo baraarujinteeda iyo toosinteedaba. Xanuunadan aad la socotaan ee aafaadada badoodan caalamka Ilaahay ku soo rogay, nabadgelyaduna cirkay qabato, waa la isbaraarujinayaa. Dad imika salaada aan tukan jirin baa imika bilaabay, dad aan islaam ahayn baa ku soo islaamay, dad aan Ilaahay baryi jirin oo xusuusan jiray baa imika gacmaha kor u taaga. Markaa waa baraarujintani, awalba waa la dhiman jiray, intuu Ilaahay ugu talagalayna waa dhimanaysaa. Oo dee Ilaahay wuxuu sheegay haddii ajale ay dhimato, ilaa haddii ay dhimato, ajale maba dhimata, ilaa hadday dhimatana ajalan musaman buu Ilahay yidhi, waa muddo aanu magacawnay. Marka argagax ma laha, laakiin baraarujin bay leedahay. Waayahay, markaa waxaynu leenahay dee maamul baynu leenahay qaran, dowlad, culimo, guurti, guddi, sulaadiin, caaqilo, cid walba waynu leenahay. Intiiba way naga naxaysaa. Hadhiyo habeenba baabuur mikrofon la saaro, labada gelinba laynagula wareegaa, midna shidaal kuma shubno, waxbana laynaguma weydiiyo. Waa damqasho ay naga damqanayaan iyo dadkiinu hadday waxay ku habsadaan yaanay iska kiin raacina, ha kala hadhaan baa laynoo baraarujinaya oo laynoo kala didinaya. Ujeeddo lagama laha kale. Awalba la isugu iman jirin, kolay kala taga laynama odhan jirin, kolay lama burburin jirin, kala fogaada lama odhan jirin. Waxaa deetana waxaas waa inta laynoo qaban karaya intaas. Waana mahadsayn in la wada qaataana wanaagsan, talada iyo ta guddida iyo ta dhakhaatiirtaba in la qaataa fiican. Markaad ka madax adagto qof walba, intaad nin walba adoo dhareerinaya intaad deetana dhakhtarka dayday lahayd, maantood fayowdahay tiisa qaada taladiisa. Waad ku qasbantay haddii kale adoo jilba haysta inaad daydaydo oo mucuurtoonsan oo kaariyooma laguu sido intaa laguu qaadin. Talada qaata, kala taga marka aanu kala tagno. Waayahay, waxaan haddaba ku soo noqonayaa xanuunkani waa sida maska. Maska waa taqaananoo madax iyo dab uu leeyahay, madax iyo dab uu leeyahay. Markuu kaynta xulo geedka qaabka uga baxa iyo waa taqaanaan halka uu ka mudho. Qaabkii masku wuxuu soconayaa xanuunkani, sidii masku u soconaya, halkuu ka soo bilaabmay waa arkaysaan. Wuu soo gaala baxay Yurub oo dhan. Madaxii imika inagu ina maraya, intay doontaba ha leegaato, madaxii inagu ina maraya. Xanuunka madaxiisa halkaasuu maraya, qaabka xaggu doonaha inoo dhaafo halkaasuu maraya. Hana yaraysanina. Macnaa kani adeegana ha la iska daayo iyo hadalka xun ee suuqa lala joogo ee yar jahliguu ku dheehan yahay iyo muranka. Marka la leeyahay innaga waxba inaga inoo iman maayo, inagu islaam baynu nahay, inagu muslim baynu nahay. Kuwii xaramka joogay ee kolkay sujuudaanba 1500 salaadood loo qorayay ayuu ku dhacay oo la xidhay xaramkii. Digtoonaadana Ilaahay raallibu ka in laga digtoonaado, geerida Ilaahay baa haya, laakiin digtooni baa taalla iyo humushka iyo naqaskoo lala kala baydhiyo neefta. Waxaan idinku daraya haddaba wacyigelinta badan ee la siiyey, faraxalka waa hadhiyaa in la sheegaya, faraxalka waa la kala sheegaya, waa la sheegayaa, salaanta waa la sheegay, ma garanaysaa, macluumaad badan baa laynoo sheegay. Intaa waxaan ku darayaa anigu inoo gaaron ana idinku baraarujinaya, macnaha xanuunkan waxaan dareensanahay, idina ay ila eegi doontaan, waxa uu xooggiisu waxa lagu kala qaadaya waa neefta iyo naqaska, sidii lafagaraac oo kale. Waayo qofka uu ku dhace qaaxadu ay wax noqotee, sambabadii deetana ay wax noqdeen, waxay afuufayaan sambabadan iyo neefta ka soo baxaysa waa bakteeriyadii buu afuufaya qofkani, waa si lafagaraaca, waanu xumadaysan yahay, naqaskiisuna uu bedelan yahay. Ka wax lagu kala qaadaya xooggiisa uu ku faafaya waa naqaska, walaalayaal, haddaa moogantihiin. Taa waxaa daliilo ah 1000 baa soo dhacay maanta Maraykanka la yidhi, 1000 qof baa maanta soo dhaco, xaalad cusuba, 1000 qof baa maanta soo dhacay. 1000-kaa qof macandhuuf bay wada taabteen iyo gidaar? Waa maya, naqas baa lagu kala qaaday. Ama gaari ha la isku qaadsiiyo, ama bakhaar ha la isugu soo galo, ama ha la isugu soo galo cosmetic, naqas baa wax lagu kala qaadaya. Naqasku ku xoog badaya baalkan, ku fudud si lafagaraca kuu ku fidaya waa naqaska. Waxaad deetana yeelaysaan, bakhaar baa timid, shan qof baa kaaga horreeyey ama lix, ha cidhiidhina ha ku tiirsanine, iskaga jooga, shantaasi ha ka baxdo. Waaba intoo iyagu ama bugtaa ama aduba aad bugtaa oo shantaa galaafataad qaadsiisaa ama shantaa ay wax ku dhex jiraan, naqaskii la kala baydhoo shantaasi markay ka baxdo idinkuna bakhaarkiisi nafisa u gala. Macnaha cidhiidhigaasaan idiin sheegaya. Marka kolaygii ku kala kaca laydin leeyahay, nimayo jaadka awalba laydinkuma iman jirin. Qolada ugu guuxa badan waa qolada qayisha ee gidaarada ama fadhida ama kolayga. Laydinkuma iman jirin, jaadkiina lama joojinin. Iibsada oo la kala taga baa la yidhi. Oo ujeeddada walaal meesha ku jirta yaanaynaan iska kaaya raacina baa la yidhi. Waa damqasho, waa ha iska kaaya raacina.
Idinku haddii aafayowdiin, mid aan caafimaad qabin baa jira. Markaa ku xisaabtamaysana wax laydiin sheego ee la soo taagantii war xanuunka inagu Islaam baynu nahayna, macnaha deetana dhibta Islaam dadku uu geysanay, ummaddu ay geysanayso, bulshadu ay waynu ugu badan nahay. Yaa naga dembi badan? Dhul baynu isku qabsanaa, guri baynu isku haysanaa, wixii xumaanee la samaynayna waynu samaynaa. Haddana waxay naga dhigtaa wax noocan oo kalea innaga cid naga xumay. Anu marka anigu halkan taaganahay, hay naga dhigna waxaynaan ahayn. Xumaanta haddaynaan xumayn, in yarun baa naga xun. In wax leex la sameeyo intaba waynu samaynaa, waynu xunnahay. Hay naga dhigna noocaadeer kuwii naga badaa masaajidaan ka baxayn buu ku dhacay. Markaa nin walba lafahaaga isu ilaali, annaga naguma dhacaya. Hala soo taagnaan, hala la soo taagnaan hadalka noocaas oo kalea. Waan is eegay weliba inta hadalka noocaas waa intaan tukanba jirin ayaa ugu hadal xun dadka. Waa labada la soo taagan, waa labadaasaa la soo taagan oo hadalka caynkaasa ka noqda oo talada qaata, talada hala qaato. Intaa waxaan ku kordhinayaa xagga xukuumaddaan u baydhaya. Macnaa miyiga waa taqaanaano, gurigu daroorin buu iyagu u daroorimayaa, daadna dibadduu ka soo galaa. Ka daroorintii waxa weeye waa guriga laftiisaa da'aya, madaabad baa lasaga dhiga halka da'aysa, halkaana digsi baa loo dhigaa. Kolkuu roobku qaadana biyihii ku dhacay baa layska daadiyaa, meeshii engegana waa layska gogladaa. Laakiin daadka guriga dibadda ka soo gala lama seexan karo, wuxuu geysta waar ama mulqacad buu la tagaa. Kol digsi ka reeb, mulqacadan ka reeb, digsigan ka reeb, kabaha kala hadha, qaabkaasuu keenaa. Markaa tan gudaha wacyigelinta guduhu inaguma filla, maadaama daadkii dibadda uu inagu furan yahay oo weliba lasoo wariyo, dowladduna ay soo tabisay, dibaddii waxba lagama qaban karo, gudihiina inama anfacaya markaa. Waayo maanta o dhan waxay sheegaysaa 540kii madaxweynuhu ku dhawaaqay ayaa soo galay. Markaa gudihii oo keliya inama anfacaye, dibadda in laga xakameeyo ku qurux badan tahay. Taa waxaan ku darayaa haddaba halkaa halka la yidhi deetana innaga si waxaan wadanaa waa 6000 oo kilomitir ba ayaynu wadaagnaa baa la yidhi. Itoobiya waxba lagama qaban karo, 6000 oo kilomitir lagama soo wada galo. Qofka beesbaaska sita ama baradhada sitaa meel aanu deetana aan wada lahayn kama soo geli karo, ma xambaarayo. Waa Wajaale xooggeeda halka laga soo galaa. Dhakhaatiir baa la geeyey, kuyuu baa loo soo galay. Qof waliba markuu rubuc ku jiray ama nus saac markuu daba taagnaay 400 kuyuugii uu gaadhay ee dhakhaatiirta afka hore ay iska taagtay, nin walba intuu ka baydho soddon soddon la isku raacay uunba 1 kilomitir dhakhaatiirtii laga baydho Wajaala bari laga soo galay. Qolana 1 kilomitir oo galbeed oo baydho galbeed bay ka soo gashay Wajaale. Dhakhaatiirtana markay daashay ee afarta dhan looga dhaafay, iyana waa ku darsantay, way soo hoyatay, way soo raacday. Marka waxaan doonayaa halkaa inaan ku noqdo xanuunkan inaynu iska xakamayno. Innagu itaal fara badan ma lihin, dhaqaalaheenna waa arkaysaan, jeebkiina waa arkaysaan, macna sumadeenna caalamka halkaynu ku taaganahay waa arkaysaan, xooguma socoto, sumadeennu tu socota maaha, macaawanadu waa inagu yartahay, ka warhaynta caalamka iyo galaangalkii siduu way naga oodan yahay, wuu yar yahay, haddana wax la isticmaalo waa yartahay. Maadaama arrinkeenu caynkaay, waxay nala gudboon xanuunkii qaabkaynu soo xaga inaynu iska xidhno bil keliya. Haddaynu samarra xanuunkii imika waxaan idiin sheegan idinku bushaareynaya, xanuunku ma ciddii uu ku habsaday mise imika cidda uu ku cusub yahay? Ciddii uu ku habsaday waa kaa dhexda ka jabiyey, laakiin xanuunku wuu soo kasaanjabaya, wuu qaboobaya. Bil dambe ama 2 biloodoo dambe inta duriga in lagba caalamka ku soo hadhaysa. Taa waxaa daliilo ah Itoobiya goorta lagu sheegay mee dhoweyn. Haddii sidii uu faafayo 50,000 buu xilligaaba mari lahaa. Maraykanka saddex dhaarood markii lagu sheegay durbasi 120 buu ayuu toddobaad 2 toddobaad ku gaaray, halkii buu dhaafi lahaa. Itoobiya waa arkaysaan, Kenya goorta lagu sheegay waa arkaysaanoo weli 50,000 bay gaari leedahay. Waa arkaysaan Soomaaliya goorta lagu sheegay saddexdii qof ee la sheegay bay dhaafi leedahay. Jabuuti iyadana waa arkaysaan goorta la sheegay, iyana waxay dhaafi leedahay 20. Markaa sidaa hadda waxay ogaataan inuu durba faafitaankii soo yaraanayo, wuu yaraanaya, wuu yaraanaya. Laakiin maxaa la doonayaa? Bil inaynu culays saaro, dhaqaalo waliba ha go'e, roodhi iyo biyaynu isku kaban, culays bishaa ha la saaro shicib iyo dowladba. Waayahay, waxaan xidhaya xadkaan xidhaya, qaabka u xidhmaya haddaan la isyeelyeelin, xadkaan xidhaya. Waayo ciidankaa walba iyo askarta lacag baa la siin jiray, lacag bay qaadataa askartu, intuun bay qaadanaysaa. Dhakhaatiirta Wajaale la geeyey waxaan ka dabageynaya, la raacinaya 200 oo askari baa ayaa la raacinaya. Labadaa boqol ee askari waxay 100 wuxuu bilaabaya galbeed baa Wajaale looga bilaabaya. Labadii askariba 1 kilomitir bay isu jirsanaysaa, labadaa dhexdooda lama mari karo, 50 kilomitir bay noqonayaan. Marka galbeed loo raaco Gorayacawl bay ku dhowaan. Galbeed waxaan rogayaa bari, bari markaan rogay min 1 kilomitir boqolkaa askari ay isu jirsadaanna Allay badayba kuwaasina ku dhowaanayaan. Waayahay, qofka islaanta afarta kiilooya basbaaskaa sidatay waabay ka baydhay askartii, 50 kilomitir bay la lugay soo istidhi askarta soo afmeer. 50-ka la isdaba dhigay, boqolkaa la isdaba dhigay ayaa afmeerta, waa 50 kilomitir bay kaga wareegi kartaa. Way dhammaysay, 50-na waqooyi ba ka soo martay, Wajaale kusoo noqotay, waa 100 kilomitir. Waxay seeteen waa 4 kiilo basbaasa. Ma ku soo noqon kartaa hadday lugaysaba xitaa intaa lugayso? Mase wareegi kartaa? Waa maya. Kuyuga dadkan soo jira alaabtay baska kala tageen kaariyoomaa la ag taagan, kaariyoomhina uma samrayo. Askartaasaa ku qasbaysa kuyugii, ku qasbaysa kuyugii laga wareegaya dhakhtarka. Askartaasaa ku qasbaysa 50-kaa kilomitir baan labada dhan baa u dhaafiyey ee halka kilomitir dadka laga wareegay Wajaale la soo geliyey.
Waayahay, marka qaabkaasi noqotay queue-gii waxaa lagu qasbaya dhakhtarkii in la hor taagnaado ay u samraan. Ninkii u samri kari waayaana halkaasuu ka noqonaya, Jigjiguu ku noqon doonaa. Ka u samraana 5ta galabnimo ay ku qaadan. Hadimada intaa laga markay qabsato saddex meelood marka laga dhigo, dadkii culayskiisa laba oo inaga guy. Ka samri waaya, tangi waaya, waa nin gogashiisa halka taallo. Kaasina mucuurtoonka ka gaadhay iyo queue-ga dib u noqon maayo, halkaa ka noqon maayo, halkaasuu ku jiri. Dadku saa inaga go'aya, nimayo ku go'aya dadku sidaa. 200 askari walba la siin jiray, 200 askari hala raaciyo dhakhaatiirta, keligood meel yaan la taagin. 1 kilomitir baa laga weydaarta, xaggana 1 kilomitir. Waanu idiin sheegay. Markaa waxa loo godhaya galbeed waa 100 baan u dhigay, 1 kilomitir bay labada askari isu jirsan. Galbeed haddana waxaan u dhigay bari min 1 kilomitir bay isu jirsan. Allay Baday bay ku dhowaanayaan. Allay Badana 50 askari hala geeyo, Faraweyne 50 askari hala geeyo, Balligubadle 50 hala geeyo. Sidaa ha loo wada iyo bari wadadu dadkaas u baydhaya beecmushirkaasina ha lala jaan qaado, ha la ogaado 200 halkay la banaystaan ha la geeyo, ilaa Goraya ha la xidho, Gorayacawl saasuu xidhmaya xadku. Saa lainoo xidho, culayska bisha ha la saaro, aynu samiro bisha ama labadaa bilood keliya. Culayska intaa leeg ha la saaro, dawladdu ha u samirto. Waxba kama qaban karto. Haddaynu 4 milyan baynu nahay, labuu dilay milyan intuu inagu habsaday ayuu laba dilay. Labada soo hadha meeshan ma loo dayn? Aynu Soomaaliya isku haysan uba diidanahay. Maya, caddaan baa iska iman, too cidiba aanay ku noolayn baa la iman. Dadkan uu kala hadhaya Etoobiya waa 60 milyan, hadday 20 dhintaan waxa soo hadhay 40. Inana 4 milyan baynu nahay, markaa laba dhimato waa laba, labana cidi meelu dayn mayso. Caddaan baa halkaasaa isaga qaadan. Markaa maadaama aan goodha waxba laga qaban karin, waxay nala gudban aynu iska xakameyno cir iyo dhulba dibadda. Diyaaradana hadda wixii dana kale deetana ku jira dee kamaan hadal, laakiin waxa meesha aan leeyahay iyada lafteeda horta kolka hore waxaanu ku yar canda dawlanahay macna ilaa iyo inta 29 sanood baynu joognay. Diyaarad yar baynu iibsan kari weyna, madaxtooyadu ay leedahay inoo taagan halkaasoo kolle wasiirada qaata, kolle qaata, deetana madaxweynaha qaata. Taasaynu samaysan kari weynay. Dhulka shacabka o dhan oo la iibsanayay diyaarad yar inaynu soo siisanahay, cidhibteenu horta aad uma wanaagsanaba inaanu siisanahay, dhanna waxba kamaynaan qabsan. Waayahay, nimka diyaaradda waxaa lagu yaraan dacoodaa Soomaali baa dibadda ka maqnayd oo ku imanaysay. Caalamka o dhan wuu kala wada maqanya, keligeen Soomaali nagama maqnaa, nin walba ninkiisi wuu maqan yahay. Hase yeeshee waxa meesha taalla kuwa laftoodu, waxaan leeyahay Soomaalida ku soo socota meesha lafteedu, macnaha itaalkeenna iyo dee nidaamkeenna haga dadkooda ha u tudhaanoo socodka ha inaga daayaan. Innaguna waxaan leeyahay shicibka iyo dowladba, bishaasaa inagu hadho xanuunka ama labadaa bilood waa la waayay. Labadaa bilood aynu samiro wixii doona aynu weyno, roodhiyo biyo isku kabanne, cir iyo dhul labadaba aynu iska xidhno. Xadkana saa aan sheegaya ha loo xidho oo ciidanka ha lagu daadiyo. 200 baa ku filan oo keliya.